Maasha Allah, half London baa maqli jiray, waaba half London ba meeshtan, inaba caadi maaha. Anaaba ka yaabay, waxaan rabaa hadda inaan macareerka soo dejiyaba gebigeeda.
Fun City baa caawa joognaa. Wallaahi maasha Allah, waa meel dalxiiska, ciyaalka, nasashada kulliba isugu jirta. Waa meel maasha Allah aya.
Fun City ma ahan balle, meeshu waa meel kale loo haystaa haddii quruxdeeda iyo haybadeeda haddii la arko.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu ku sugannahay Fun City magaalada Boosaaso, halkan oo aanu shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso kaga wareysanaynay xaalka Fun City iyo sida ay u qabato bandhigyadeeda ku aadan maalmaha fasaxa ah, maalmaha ciidda ah iyo waxyaabaha dheeraadka ay shacabka magaalada Boosaaso usoo kordhisay. Haddaba daawasho wacan, shacabkii warramaya.
Magacayga waa Xayaat. Waxaan joognaa maanta Fun City. Aad baa u faraxsanahay dhammaan dadweynaha meesha yimaada isugu yimaaday. Waxaan keennay ciyaaladii sana dugsiyeedka oo fasaxa ku jiray oo maanta ugu dambayso. Marka dee waxay noo sameeyeen qiimo dhimis, sidoo kaleeto waxay kusoo kordhiyeen magaalada meelo cajiiba oo ciyaalku ay ku ciyaaraanin oon horey magaalada Boosaaso aysan u lahayn. Waana ku bogaadinaynaa, aad bayna u mahadsan yihiin howlwadeennada Fun City iyo TV-ga Sahan.
Fun City horta qiimo weyn bay dadka bulshada reer Boosaaso si warar Boosaaso ay u qabatay siday dalxiiska. Hadda Fun City magaalada Boosaaso waa meesha ugu qurux badan oo magaranaysa hadda leeyahay. Boosaaso looma maleynayo meeshan Fun City ma ahan balle, meeshan waa meel kale loo haystaa haddii quruxdeeda iyo haybadeeda haddii la arko. Marka wallaahi aad iyo aad waa ku faraxsanahay inay reer Boosaaso dhan inay imaato jeclaan lahay Fun City. Markii labaad bay aniga imaado hadda Fun City. Marka inta dad ka maqan magaranaysaa oo hadda weli imaan oo magaranaysaa weli ay aan arkin meeshii magaranaysaa quruxdeeda iyo siday u qurux badan tahay aan arkin, waxaa dhihi lahaa reer Boosaaso kulligeen Fun City. Hadda ninkii saaxiibka ee lagu xeero baa maanta ku wada kulannay. Kulan dambe waxaa ka sugayaa dad badan oo magaranaysaa meeshaas magaranaysaa aniga iyo dad badan baa ku wada kulanno baa sugayaa. Marka wabilaahi towfiiq, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay TV-ga Sahal Cable, waa ku dhowahay Fun City baa caawa joognaa. Wallaahi maasha Allah, waa meel dalxiiska, ciyaalka, nasashada kulliba isugu jirta. Waa meel maasha Allah aya oo ku raali gelinaysa qiimaheeda, xagga nidaamka dadka kulliba. Waa soo dhaweynaa. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Boosood, Fun City baa noo ballana insha Allah.
Galabta waxaan joognaa Fun City. Magacay waa Maxamed Lagu Xeero, ku magac dheer Lagu Xeero. Maasha Allah, Fun City inaba caadi maaha. Waa meel jawi degan, waa meel happy, waa meel haddii aad fikiraysaa Fun City timaadid aad free very nice noqonaysid. Waa kaalay arag, inaba caadi maaha. Waxaan leeyahay Soomaalida tan dibajoogta ah, daljoogta aan dibajoogta aan dalka joogin, dalkiina kaalaya, maalgashada, hagaagsada. Maasha Allah, half London baa maqli jiray, waaba half London ba meeshtan, inaba caadi maaha. Anaaba ka yaabay, waxaan rabaa hadda inaan macareerka soo dejiyaba gebigeeda. Maasha Allah, jawi baad ku qaadanaysaa, badii baa wax ka soo dhacaysa lady iyadoo sideedii bay ku imanaysaa, buuq male, sawaxan ma jiro, is very nice. Adeeg fiican baa lagu sameeyey. Aniga iyo afar ciyaal aan familigii baan keenay, ciyaalkii si fiican bay u raaxaysteen. Galabtii caawa iyagoo faraxsan baan xaafaddii ku celinayaa. Very nice well baan leenahay. Qiimo dhimista waxaa nala ku sameeyey 30%. Aduu meesha qofka shanta qof laga qaadi jiray $75, hadda waxaa laga qaadayaa $30 qiimo u dhigma. Maasha Allah, meeshaa doontidna aad ku kifaaxaysid ama aad ku raaxaynaysid, dee aad ku qaadanaysid, maxay ahaydee, ku dalxiisid, ku nasanaysid, relaxation ku qaadanaysid.
Waa mahadsantahay. Laakiin
Wallaahi qiimo dhimis fiican baa naloo sameeyey, waa nala soo dhaweeyey, wiilal iyo gabdho waxaa jooga gacan fudud oo na soo dhaweeyey. Maasha Allah, kulli waa ammaanaya. Qiimo dhimista waa naloo sameeyey, qiimo dhimis fiican baa naloo sameeyey. Baski waa ku soo qaadaya, ku keenaya, waa ciyaaraysaa, waa dalxiisaysaa, xagga cunnada kulliba. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada shacabka reer Puntland, khaasatan gobolka Bari, Boosaaso.
Xabse Axmed Yaasiin. Fun City waxaa u imaaday, waxaan ku arkay waxyaabo kala duwan oo qurux badan sida gaariyaal, wax badan aduu baan ku arkay. Saas darteed dadkoo dhan markay arkayaan way xiiseynayaan meeshaas. Saas darteed Jawigeeda way qabowdahay, maasha Allah, waa ka helay.
Jawigeeda ka waran? Markii ma imaanee?
Waa isku dayaa inaa imaado, waana jeclaa inaa imaado.
Magacaaga?
Sagal.
Fan xaggee joogtaa?
Fan City. Waxaan Fan City.
Haye. Maxaa u timaaday? Maxaa ku aragtay?
Oo kusoo ciyaaray. Oo kusoo ciyaaray, meel qurux badan baa kusoo arkay.
Ma imaanaysaa mar kale?
Haa, mahadsantiin TV-ga Saalkaybar.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.